الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على حبيبه المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. أخواني، waxaan isku dardaarmaynaa oo dardaaran aynu ka dhigaynaa cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala meel kasta aynu joogno, xilli kasta aynu ku sugannahay. Waa dardaarankii rasuulkeena calayhi asalaatu wasalaam uu ummadiisa u dardaarmay. Marka intaan kasoo gudubno, khudbaddu waxay ku saabsan tahay mowduuc aada u muhiima. Waa mowduuc la doonayo in badan in laisku baraarujiyo. Waa mowduuc ay dadku in badan hilmaamsan yihiin oo laga yaabaa inay baraarugaan goor aan wax laga qaban karin. Waa mowduuc u baahan juhdi dheeraada iyo ihtimaama in la siiyo. Waa mowduuca ku saabsan tarbiyadda awlaadda ku saabsan weeye. Walaalayaal, waxaynu ognahay awlaaddu inay tahay nicma uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, oo Rabbi jala jalaaluhu wuxuu ku tilmaamay inay tahay ziinatu alxayaati addunya, waxyaabaha noloshan adduunka lagu qurxiyey wax ka mida inay tahay ayuu ku tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo dhinac walba markaynu ka eegno, dhalinyarnimadu way ka qurux badan tahay odaynimada, way ka nashaad badan tahay odaynimada, oo carruurta yaryar aad baa loo jecel yahay oo aad baa loo daneeyaa. Laakiin mar bay quruxdaa falxumo isku bedeli kartaa, farxadda murugo iyo tiiraaya isku bedeli kartaa. Liannahu sababtu waxaa weeye qofku wuxuu gurtaa wuxuu beertay. Mirahaad beeratay, mirahaad dhulka ku daadisay, noocay ahaayeen unbaa kuu soo bixi. Marka ubadkii haddii la tarbiyadeeyo, si fiican loo barbaariyo oo juhdi iyo dadaal dheeraada la geliyo, miro wanaagsan ayaa mustaqbalka usoo go'aya, horumar kala duwan oo nolosha dhinac walba ka taabanaysay gaarayaan. Haddiise la dayaco, la daneen waayo, la hilmaamo, laga mashquulo, hadhow noloshu way adkaan, oo waxyaabo badan baa hadhow imaan kara oo la odhan doono: "Annaa haada, waxaan siday ku dhaceen?" Bini aadamku sidiisaba wuxuu daneeyaa miraha, uu ku dawaqaa miraha, laakiin asbaabtii miraha lagu gaari lahaa danayn maayo, oo natiijuu rabaa inuu gaaro, miro wanaagsan buu rabaa inuu helo, laakiin wasiiladii iyo asbaabtii iyo waddadii lagu gaari lahaa danayn maayo. Oo waxaa laga yaabaa qofkii intuu ubadkiisii dayaco, uu hilmaamo, uu ka mashquulo, oo hadhow ay mushkilo fara badan aanu xamili karayn ay kaga timaado xagga ay ubadkiisa, oo hadhow qofkii yidhaahdo: "Waxaanay xaggayga yimaadeen?" Waxaan waxay kaaga yimaadeen aday kaaga yimaadeen, liannahu adigaa dayacay, adigaa mas-uuliyaddaadii gabay, adaa mas-uuliyaddaadii kasoo bixi waayey, adigaa hilmaamay oo ka mashquulay. Adiga markaan leenahayna hal jiho keliya ma aha, oo ubadkii hal qof oo keliya ma wada tarbiyadeeyo, mujtamaca oo dhan baa wada tarbiyadeeya, gaar ahaan labadiisa waalid, gaar ahaan labadiisa waalid. Walaalayaal, tarbiyadda aynu ka hadlayno maxaa la yidhaahdaa? Maa macna tarbiya? Tarbiyaddu waa dhisid dhammaystiran oo aadama la dhiso iyadoo halbeeg looga dhigayo sharciga Rabbi jala jalaaluh. Waa dhisid dhammaystiran aadama la dhiso iyadoo halbeeg looga dhigayo sharciga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadkan kale waxaa laga yaabaa inay awlaadooda siyaabo kale ay ku farsamaystaan, siyaabo kale ay waxa la yidhaahdo ku tarbiyadeeyaan, laakiin dadka anaga tusaale inoo noqon maayo, liannahu anagu waxaynu qaadanaynaa waa kitaabka Rabbi jala jalaaluh iyo sunnaha Nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Walaalayaal, tarbiyaddu lama yidhaahdo oraah aad tidhaahdid oosan ficil la socon. Inaad awlaadaadii wax u dirtid, aad hilmaamtid, adigii mashquushid, adigii maxay wax la yidhahdo suuqa aadid, adigii sheeko geshid, taleefon qabsatid, taa tarbiya lama yidhaahdo. Taana miro ka dhalan maayaan, taana lagu guulaysan maayo. Oo tarbiyaddu waxaa weeye awlaadaadi inaad wax u dirtid, aad ku tiraahd axaadiidtan ama aayadahan qora, hadhow wixii aa u dirtay amarkii aad la daba joogtid, amarkii aad la daba joogtid, aad ku sabirtid. Waa inaad wixii kala xisaabtantaa, oo hadhow waxuu ku dhah waxaa ku dhahday qor, natiijadiisaad eegdaa, oo natiijada ka dhalanaysa casharadii aad ku dhahday qor, si fiican buu u qoray mise waxyaabuu ka tagay. Waa inaad xasuusnaataa oo maxaad ka war haysaa awlaadda. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara." Rabbi jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: naftiina iyo ehelkiibana naar ka badbaadiya, oo camal kasta iyo ficil kasta ay naar ku mutaysan karaan ka badbaadi. Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu ardaa markuu aayaddaa fasirayay wuxuu yihi: "Callimuuhum waadibuuhum", waxbaro oo edbiya, camal kasta iyo ficil kasta iyo wax kasta ay ku mutaysan karaan naar ka badbaadi. Khitaabka aduu kugu dhacayaa, adaa lagala xisaabtami doonaa. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ahalkaadii salaada far buu leeyahay Rabbi jala jalaaluh. Salaada far, wastabir calayha, ku sabir. Oo tarbiyadii sidaynu sheegaynay sabir bay u baahan tahay, inaad amarkii la daba joogtid bay u baahan tahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7 wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10. Cunug markuu 7 gaaro salaada amarkeeda ha lagu bilaabo oo salaadii hala faro, hala amro. Markuu 10 gaaro hadduu madax adayg keenana, marxaladdaa marxaladda ku xigto, marxaladda ciqaabta halala yimaado. Bimacnaa intuusan 10 sano gaarin, saddexdaa sano amarkaa salaada la daba joog oo la daba joog oo ku sabir. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Oo maalintii keliya waa shan salaadood, sanadkii waa 360 maalmood. 360 maalmood shan ku dhufo, tirada kuu soo baxdo haddana saddex kusii dhufo, waa boqolaal amar. Bimacnaa boqolaalka amar ah in lagu sabraa la doonayaa. Oo annaga tarbiyaddan waxay noqotay sidaa yeel, yeeli waa dhangad, waan ka daalay. In qofkii lagu yidhahdo sidaa sameey oo yeel oo hadhow sameyn waayo, dhangad lasoo qaato oo hadhow la yidhahdo waan ka daalay, waan ka daalay, mas-uuliyad xumo weeye, waan ka daalay, mas-uuliyad darro weeye, waan ka daalay. Qof weyn wax lala soo hor fadhiisto ma aha. Waan ka daalay, lagu guulaysan maayo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qof kasta waa mas-uul, qof kasta mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyaddaana waa la weydiin doonaa, ma ka soo baxay mise waa dayacay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Mas-uuliyadda Rabbi jala jalaaluhu waa ku weydiin doonaa oo mas-uuliyaddaa ma ka soo baxday mise waa dayacday. Walaalayaal, mawduucan ma aha mawduuc hal khudbo jimca lagu koobi karo, ma ahan mawduuc hal muxaadaro iyo laba iyo saddex muxaadaraba lagu koobi karo. Waa mawduuc u baahan fadhiyaal iyo majaalis badan u baahan weeye. Waa mawduuc la doonayo in qalbiyada la soo jeediyo, hoos lagu eego wey, walaalayaal, liannahu waaqicaynan mushkilo weyn baa ka jirta ubadkii mushkilo weyn baa ka jirta oo ubadkii waalidkii way kala go-an ilaa maa raxima rabbi. Waalidi gacan waxay uguma jiraan ilaa maa raxima rabbi, oo fitankan iyo fasahaadkan socda iyo internetkan socda iyo waxa la yidhahdo meesha aynu joogno fitankii usii kaalmaynaysa iyo waalidiin qaar oo iska moogba oo hadhow la odhan doono markay mushkilo arkaan: anna haada laa wallah, wallahi inaysan ummaddu hagaagayn, wallahi inaysan ummaddu liibaanaynin iyadoo mawduucan iyo mawaadicda lamidka ahi hoos lagu eegi waayo. Walaalayaal, ubadkeena iskoolal baan u dirnaa, iskoolal bay aadaan. Iskoolaadkaasay aadayaan, waxbarasho u doonanayaan, waxyaaba baa hoosta laga wadaa. Waxbarashada dhexdooda baa waxyaabo yaryar oo fasahaada oo diinteena lid ku ah oo dhaqan xumo ah ayaa loo sheegayaa. Marka ubadkii yaryaraa haddii sidaa lagu tarbiyadeeyo oo waalidkii uu ka mashquuloo hilmaamo, hadhow mushkila weyn, musiibo weyn baa ka dhalanaysa. Waxaa la rabaa, sida Sheekh Cumar Faaruuq raxmatullaahi caleyh yidhi, waxa awlaadda iskoolka lagu soo shubo hadhow markay kuu yimaadaan waa inaad ka shubtaa. Wixii khaladaad iyo fasahaad lagu soo shubay oo lagu soo guray waa inaad hadhow ku gurtaa, leanna waa awlaadaadii. Quu anfusakum wahliikum naara, ya ayuha aladiina aamanu quu anfusakum wahliikum naara. Waa inaad awlaaddaadi saaxiib la noqotaa, isku dhow yihiin, qariib noqotaan, aad iswaraysan kartaan, wada sheekaysan kartaan, uu wax kasta kuu sheegi karo. Waa inaynu ubadkeenan ogaanaa waxay cunayaan. Iskoolkan xalaal iyo xaaraan bay iska xyaacayaan. Waa inaynu ogaanaa awlaaddeennu cuntaday cunayaan iskoolka markay joogaan. Waa inaynu awlaaddeenna u sheegnaa kani waa xalaal, kanna waa xaaraan. Waa inaynu ogaanaa awlaaddeenna cidday la joogaan, cidday la socdaan, cidday waktiga la qaadanayaan inaynu ogaanaa weeye. Cidday saaxiibka leeyihiin, ma dad xunbaa mise waa dad fiican, waa inaan ogaanaa. Walaalayaal, ubadkeennan ma ahan inuu noloshiis noqdo keliya goobta waxbarashadu aadayo iyo gurigiisa iyo wax la yidhaahdo meeshan uu cayaar u doonanayo oo kubaddii wixii lamid wixii doonta ahaataba. Waxaa la doonayaa awlaaddii in maraakiista islaamka la keeno, in masaajidii la keeno, in shicaarka islaamka ay arkaan, salaadaha jamacaadka ay arkaan, salaadaha jimcaha ay arkaan. Liannahu haddii lagu tarbiyadeeyo iyagoo yar masaajidkii, markay weynaadaan iyagaas diraya. Laakiin qofkii haddii masaajidii la geen waayo oo sanadkii laba ciid keliya la geeyo, muslimiintii soo arko, hadhow markuu weynaado masaajid inuu keligii aado ha ka sugin, masaajid inuu keligii aado ha ka sugin. Walaalayaal, mawduucan iyo mawaadicda la mid tahay fadhiyaal badan bay u baahan tahay, sidaynu sheegaynay, fadhiyaal badan ay u baahan tahay in liscaawiyo oo tarbiyad wax laga bedelay u baahan tahay. Liannahu walaalayaal, mawduucan iyo mawaadicda la midka haddaynu hilmaamno, maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalanaysa in wax la yidhaahdo ummaddan mustaqbalkeeda uu mugdi galo.
Ummaddan mustaqbalkeeda oo mugdi gala, liannahu 30-ka sano, 40-ka sano soo socda tasawuri kari mayno ubadkeenu meeshuu ku dambeyn doono, liannahu fitankan iyo fasahaadka hadda ku socda iyo waalidiin qaar oo iska moogo oo hurdo iskaga jira, tasawuri kari mayno ubadkeenu meeshuu ku dambeyn doono. Rabbi jala jalaaluhu ubadkeena ha badbaadiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ubadkeena ha badbaadiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala dhammaanteen hana soo hanuuniyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqana fahansiiyo. Rabbi jala jalaaluhu xaqana fahansiiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadduuna saaray kuwo ka soo baxaa naga yeelo. ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، حيث قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأئمة الأربع أبي بكر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا بعفوك ومنك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين وفي غزة. اللهم كن لهم عونا ونصيرا يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته يا رب العالمين. اللهم اغفر لأموات المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.